Aad bay sharaf nogu tahay maanta inaan xafladaan imaado xil wareejinta oo aan ka soo qayb galo. Waana mahadsan yihiin dadkii soo agaasimay. Hadalladii wanaagsanaa oo laga yeerina waan soo dhaweynayaa. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaqayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isiiyey kalsoonida inaan xilligan kooban shaqadan qabto oo dowladda ka mid noqdo. Dowladda mandatekeedu 5 sano ahaa, 4 sano waa tagtay. Halkii sano ugu dambeeyey ayaan go'aansaday inaan qayb ka noqdo. Malaha waa wasaaradda keliya ee aan diyaar u ahaa shaqadeeda inaan qabto xilligan. Wax kalena ma ahane, wax aan aaminsanaa uu ku taamayey iyo wasaaradda shaqadeeda qaybo gaar ah ayaa isleh. 24 sano ayay Puntland jirtay. 24-ka sanaba shaqo himilo ahayd. Horta hadalkayga waxaan u dhigan doonaa khudbadeyda muhimka, waxaan u dhigan doonaa kulan soo socda. Hadalkaygu wuxuu ahaan doonaa hadal kooban, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr erey hoosta ka xariiqo. 24 sano hawl himilo ahayd oo ahayd in dadka talada dib loogu celiyo oo dadku doorasho ay aadaan ayaa tahay mudnaanta ugu weyn aanu xoogga saari doono. Doorashada golayaasha deegaanka weeye. Waa la tijaabiyey, saddex degmaa la tijaabiyey, si qurux badan bay u dhacday. Intii kalaa qorshaysan, waqtigu waa dhow yahay. Hawshaa inaan israacino ayaan rabnaa. Waa hawl ay ku xiran tahay mustaqbalkii ee Puntland, waana hawl loogu talagalay hadda ka hor in la qabto. Xeradan sidii Suldaan Qorana sheegayey, dee rag baa ku furay halgan dheer ka bacdi iyo duruufo dheer ka bacdi, laakiin looguma talagelin weligeed in la fadhiyo. Jiil walba oo yimaada siyaasaddana waxaa saaran inay iyaguna hinjiyaan oo meel kale geeyaan. Hawshuna saasay ay tahay sideedaba. Aniga marka waxaan xidhanayaa siiriga rifriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanayaa. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla. Waxaan rabnaa guddi madax bannaan oo doorasho oo aan la faragelin oo shaqadiisa wata, taageerada ay u baahan yahaan adduunka iyo dowladdaba ka hela. Ururo siyaasadeed oo kalsooni ku qaba doorashada inay ka qayb qaataan oo iyaguna kalsoonidaa ku qaba ee shaxdaa la cayaarayo. Ururada bulshada iyo saxaafadda iyo mucaaradka iyo cid kasta oo su'aal qaba oo iyagana broseska lagu qanciyo. Beesha caalamka oo laga rabo barnaamijkan inay maalgeliso oo iyadana kalsooni barnaamijkan doorashooyinka lagu tuso, iyo dowladda oo iyadu intaa koordineed garaysa oo isku haysa oo fiilooyinkaasi inay isgubaan kala ilaalisa. Qardajeexi mayno, waana guuraynaa. Inaan nabad ku kala keennana waa rabnaa, inna laku aaminana waa rabnaa, inna la kula shaqeeyana waan rabnaa. Marka dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay hawshaas, hawsha Puntland istaagi mayso, waa soconaysaa, waa noocyo badan tahay, laakiin hawsha hadda bartamaha looga jiro waqtiguna ku xiran yahay waa hawsha dhammaystirka golayaasha deegaanka doorashadeeda, in hareeraha la qabto, kalsooni la siiyo, la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, la isku dayaan rabnaa oo aan la biqin. Meel kasta oo talo u baahan ama meel kasta oo ciriiri gasha, wadatashi ayaa looga gudbayaa. Cid wax gaara riixaysaa ma jirto. Dan gaar ah oo dowladdu ka leedahay ka sokow in barnaamijka doorashooyinka golayaasha deegaanku hirgalo oo dadka talada dib loogu celiyo oo kalsoonida horseedka aan ka noqon naana ma jirto. Taa marka waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland oo dhan inay hareeraha qabtaan, odayaashu inay hareeraha qabtaan, cid walba oo kalena barnaamijkaas inay kalsoonida siiso. Annaga waxba la hari mayno, anigu xil ma soo doonan, xoolana ma soo doonan. Waxaan ku faraxsanahay ragga odayaasha ah oo wasiir kulan ugu horeeyo, khibradooda iyo waayaragnimadooda ayaan kaashan doonaa. Wasaaradda sidii loo dhisayn gareeyey qaabkeeda baan kula shaqayn doonaa. Shaqaalaha waa wada tashanaynaa, hawshaasna waa wada gelaynaa. Wasiir Dhaman Cad oo saaxiibkay wasaaradda joogana dee dhinaca kale noo joogaa, sida odayaashu u tilmaameen isagaa og Dhaliisha iyo daldaloolka iyo intaba isagaa og. Hal tiim baana nahay, dowladdu waa hal mid oo la rabo inay hawshaa la wada fuliyo. Howlaha kalena waana sugayna, haddii amna tahay iyo hadday federaal tahay iyo hadday horumar tahay, dee howlaha joogtadaa weeye, laakiin mid waqti ku xiran baa jirta. Anuu taas ayaan leeyahay, yaan laga baqin, ha loo diyaar garoobo. Waana mahadsantihi.